War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo.
Caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo.
Kulandiimeedkan oo ah mid sanadla, islamarkaana ah kii toddobaad oo ay soo qabaqaabiyaan culimmada Ansaaru Sunna, ayaa waxaa ka qayb galay culimaadudiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Kulankan oo socday muddo 6 cishaa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya. Qaar ka mid ah culimmadii kulanka ka hadashay ayaa waxa ay ku bogaadiyeen bulshada Soomaaliyeed in laga hortago fidnada ku aadan daadinta dhiigga muslimka ah, waxayna sidoo kale ugu baaqeen in qof kastaayo Soomaaliyeed iyo culimmadu ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa colaadda ka jirta gobollada dalkeena Soomaaliya. Culammada ayaa sidoo kale waxay shirkooda ka soo saareen bayaan oo ay ku sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ismarkaana laga hortago cid kastaayo oo ka shaqaynaysa fidnada.
Waxaan ku soo koobaya, intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslim aad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada ah, waa kuwa salaatiinta ah, waa kuwa siyaasiyiinta ah, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo. Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegaya ku kala celiya.
Waxaan leeyahay, haddii khilaaf yimaado, aayaddii hadda laynoo akhrinahayay, khilaafka intaan gacan aysan gaadhin waxaa ka horreeya inba marka hore maslaxa lagu dayo. Xataa qoladii dowladda ku kacday oo dowladda islaamka ee caadilka ka hor timid, Ilaahay ma dhihin markaba dagaal ku bilaaba, ma dhihin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, marka hore maslaxa ku daya. Heshiiskaasi haddii uu marka socon waayo, cidda gardaran la dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo.
Weligiisba, laakiin had iyo goor waxaa xal u ah inaan Ilaahay u tooba keenno, Rabbigaan u noqono, oo diinteennu ay dhabnaga noqoto, fardan wa jamaacaatin wa umaman, in diintani ay dhabnaga noqoto. Macquul ma aha Allah oo cadhaysan in Cali iyo hebel ay heshiiyaan. Maba heshiin karaanba, maba heshiin karaanba. Culummo ducaysani way jirtaay oo yidhi: Ilaahay ow, Soomaali inta ay adiga ku baranayso oo diintaada u soo noqonayso, dowlad fiican haba siinin. Qolo ilaa hadda ku ducaynaysaan ognahay oo taagan, werigaa u taagan. Marka inaan Ilaahay u noqonno, Rabbigaan subxaana wa tacaala u towba keenno. Hadalkii un baan sii adkaynaya culimmadu ay ku celceliyeen, oo ah qof alla qofkii wax ka geysan karaa inuu arrintaa hor joogsado. Waa meeshii ugu weynayd, waa kelimadii uu ku jihaadi lahaa fii sabiili illaahi weeye. Dadka walaaleena islaynaya hala kala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Diintana aan usoo noqonno. Waxaa khayr ee halkan ka dhacayay ee culimmadu inoo sheegaysayna aynu isku dayno fardan wa jamaacatin inaan ku dhaqanno.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir oo ah qabaqaabiyaha kulankan Ansaaru Sunna oo ay ka qayb galeen culimaadudiin fara badan ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu ka duwnaa kulamadii hore ee Ansaaru Sunna ay qaban jirtay, ismarkaana bulshadii ka qayb gashay wax badan ka faa'iideen.
Walaaladii goobtan barakaysan 6da casho khayrka iyo dikriga iyo wacdiga iyo waanada kala qaadanayay oo culummo iyo lahaa shacabba, maanta oo maxay ahaydaya sabtiya oo salaaddii casar kadib ah oo aannu soo gunaanadnay mu'tamarkii toddobaad ee Ansaaru Sunna, Ilaahay baan kumanaan jeer ooga mahad celinayaa. Sidoo kale maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay ka mida, waa maalin aan aad u faraxsannahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa qumaati loo raalligeliyey. Maxaa yeelay diinta Ilaahay baa gacanta midig lagu qabtay. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay baa la isku wacdiyey. Maxaa yeelay talada ummadda Soomaaliyeed baa hoosta laga xariiqay. Maxaa yeelay dad badan oo aanan tiro lahayn oo dadka shacabka waddankan ayaa diinta Ilaahay ku soo biiray oo islaamay. Sano hore 21 baa islaantay, sanadkanina kama yara intii sanadkii hore. Ilaahay ha barakeeyo.
Maxamed Macali Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.